Beesha Yoonis Ismaaciil waxaanu ka hadlaynaa dowladda. Arrinkan ay dowladdu waddo annaku kuma jirno, namana quseeyo. Matanaa ka dambaysay tii hore, tan iyo tii horeba annagu meel baanu ka wada taagannaha. Waxa weeyaan nama qusayso odayaashan dowladda la soo shirayna arrinkooda ah nama matelaan, waana ka soo hor jeednaa. Sidaasaan ogeysiinaynaa dowladda. Bilahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada Yunis Ismaaciil, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa maanta baaqaasaan u dirayno dowladda. Dowladda waxaan u sheegaynaa inaanan annaga waxna matala, hadday madax dhaqameed tahay, hadday wasiiratay, hadday maxay ahayd maca Muuse ay tahay, waxna matala annaga ma jiraan. Annaga waxaana matala nimankaa jiida jooga oo hogaaminayo sarkaalka weyne Care. Markaa halkan waxaan u soo jeedinaynaa salaadiintan iyo cuqaashan iyo madax dhaqameedkan iyo baaqan la dirayo. 500 oo baaqo horaa la diray, 500 oo dhaarood horaa dhacay. Iminka raggan la laayey waxaa laayey waa ciidan, waa dowladda ammaanka sugaysay inay dee dadkii shacabka hadlayso ma aha. Maanta gacantaanu ka taagnay, waxaanu taageersanay nimankaa jiida jooga
Nimankaas lacag.
afkooda iyo maxay ahayd muruqooda iyo cududooda iyo caqligooda waanu ku taageersannay. Waxaan u sheegayaa Muuse waxa loo doortay hoggaan inuu dadka indho u noqdo, uu hago. Inuu iska fadhiyo looma dooro madaxtooyada oo halkaa baaq ka diro. Waxaan leenahay waxaan wixii ka mas-uulo waad ogtahay, waad garanaysaa halkay.
Odayaashu ma ninka Hargeysa jooga, ninka Bancaddo jooga uma taliyo. Waa awalba inan iyo aabbii bay ahaayeenoo kaasaa ah aabbe loo ah Hargeysa jooga. Waxba ma talin jirin. Hadduu mooday in shaadhka yar kawiyadaysan lagu taliyo reer kale laguma taliyo. Nin gocasoo gudin sitaa u taliya. Reerka Yoon Ismaaciil uma taliyo, laakiin inaan shaadh kawiyadaysan sitaa iyo laba afar naagood lehoo marna fooq dega, laakiinse waxa u taliya kaa digada seexda, taladiisuna kaasay ka go'aysaa. Waxaan u sheegayaa iyadana yaana cidlo ku harraadin ee waayeelka iyagu waa kaa cidlada maraya, nabadna ma hayo, maalin walbana macaan ku dhici mayso si looga dulriday rasaas iyo hebel baa dhintay. Maanta annagu wix haddii dayac ma hore nooga dhiman jireen iyo cidlo lagu dili jiray, nin dambe dayac nooga dhiman maayo.
Togdheer. Waxaanu ka hadlaynaa dagaalka soo noqnoqday ee faraha badan ee ka socda Ceel Afweyn, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay iyo haddii ay tahay beelaba, cidina aanay waxba ka qabanayn la daawanayo. In badan baanu dul qaadanay, in badan baanu dul qaadanay, in badan baanu eegnay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Annaga maanta way naga soo dhammaatay, wax nabadoo aanu haynaana ma jirto haddaanu nahay dhallinyarada Yoon Ismaaciil.
Odayaasha halka marayna
Odayaasha marba Muuse Biixuu tegaya mashruuca ka soo qaadanayana nima matelaan. Waxaanu leenahay
reerkan wuxuu diyaariyay inuu salaadii cusub doorto.
dowladda Somaliland waxaanu u sheegaynaa inaanay ku horey wax u qaban lahayd hadday wax qabanayso. Maanta wax aanu ka ogol lahay nabadgelyo ma jirto. Annaga maanta colaad baanu qaadannay, Somalilandna sidaa hanugu ogaato. Maamul iyo odayaal cusub oo kalena waanu samaysan doonnaa hadday kuwaas waajibkoodu ka gaabiyeen waayeelku.